يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا والسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا يحيى، Yaxyow, khud qaado, alkitaaba kitaabka, biquwatin xoog. Wa aataynaahu waanu siinay Yaxya alxukma xukunkii, sabiya isagoo oo yariis ah oo yar, waxanaanan naxariisasho, min ladunna agteedana ka ahna waa siinay, iyo wa zakaatan isdahirid. Wa kaana wuxuu ahaa taqiyan mid Alla ka cabsi badan oo taqi ah, wa baran mid baariyuu ahaa biwaalidayhi labadiisii waalid, walam yakun ma uusan ahaanin jabbaaran mid jabbaaro casiyan oo caasi ah. Wasalaamu nabadgelya ahaata calayhi korkiisa yowma wulida maalinta la dhalay, wa yowma yamuutu maalinta uu dhimanayo, iyo wa yowma yubcathu maalinta lasoo saaray, xayan isagoo xay ah. Wadkur xus fi lkitaabi kitaabkii dhexdiisa xus Maryama, Maryama kitaabkeedii xus iyo warkeedii weeye, hahay qisadeedii xus weeye. Id waqti intabadat ay fogaatay min ahlihaa ehelkeedii ay ka fogaatay makaanan meel sharqiyan oo dhanka bari ah qorax ka soo baxa ay u fogaatay. Faاtakhadat way samaysatay min duunihim sokodooda waxay ka samaysatay xijaaban bay ka samaysatay. Fa arsalnaa waanu dirnay ilayha xaggeeda ruuxanaa ruuxdeennii baan u dirnay oo Jibriil ah. Fatamathala wuu isu suureeyey lahaa ayada basharan buu iskugu suureeyey sawiyan oo siman. Qaalat innii, halkaasi naqli baa la yidhahdaa, waa la isku qabanaya marka qiraa'ada kale la akhrinayo, iska hubi. Qaalat inniya waa la leeyahay qiraa'adii kale, laakiin qiraa'ada haddaan akrinayno qaalat innii acuudu biraxmaan sidaas weeye. Qaalat waxay tiri innii anigu acuudu waxaan kaa magangalay biraxmaani Allah raxmaanka minka adiga in kunta haddaad tahay taqiya mid baqayo Alla ka cabsanaya. Qaala wuxuu yidhi inamaa in kale maan anigu waxaan ahay rasuulun baan ahay rabbika Rabbiga xaggiisa laga soo diray, liahaba inaan ku siiya laka adiga qulaaman wiil aan ku siiya ii soo diray, zakiyan oo daahirsanoo maaragtay la dahiray oo isdaahiriyey, zakiyan oo daahirsan. Qaalat waxay tiri anna sideeba yakuunu igu ahanaya lii aniga qulaamun wiil walam yamsasni asagoon itaaban basharun bashar walam aku aanan ahnin baqiyan mid baqiyadu oo banaanada wareegtoo zinaysata zaaniyad aan ahayn. Qaala wuxuu yidhi kadaliki sidaas aan kuu sheegnay ayaa qaala wuxuu yidhi rabbuku Rabbiga huwa asagu calaya korkayga hayinun mid ku fudud weeye buu yidhi Rabbigu subxaana wa tacaala. Walinajcalahu waanu yeelaynaa, hu'daan yuu u laabanaya, Ciisuu u laabanaya damiirkan. Walinajcalahu waanu yeelaynaa Ciise aayatan aayad baan ka dhigaynaa linnaasi dadka, waraxmatan iyo naxariis mina xaggeenna ka ahaatay. Wa kaana wuxuu ahaaday amran amar maqdiyan la gooyey oo la xukumay. Faxamalat way xambaartay, fantabadat way fogaatay, bihi isagii bay la fogaatay makaanan meel qasiyan oo fog. Fa ajaa'ahaa waxaa yimid almakhaadu foosha xanuunkeedii baa timid, ilaa jidci nakhlati geedda xaggeedii, geedda salkeedii bay fooshii ugu timid. Qaalat maxay tiri? Yaa laytanii shalayte midtu maan dhinto qabla haada arrinkan ka hor, wa kuntu maan ahaado nasyan shay la halmaamo mansiyan.
Oo laga tegay.
Fanaadaahaa, waa dhawaaqay, haa, iyadii buu u dhawaaqay, min taxtihaa, hoosteeda buu u dhawaaqay. Jibriil baa u dhawaaqahaya: anlaa taxzanii, ha walwalin, qad xaqiiqee jacala, wuu yeelay, rabbuka, Rabbigaa, taxtaki, hoostaada, sariyan, webi iyo il buu kuu yeelay, biyood, ilbiyood buu Alla kuu yeelay subxaanahu wa tacaala. Wahuzii, rux oo lul, ilayki, xaggaaga u lul, bijidci naqlati, geedka salkiisa, tusaaqid, way kuu soo ridin, calayki, korkaaga ayay ku soo ridin, rutaban janiya, timir la goosto.